بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم إلى يوم الدين، وبعد. اللهم وفقنا من القول والعمل ما تحبه وترضاه. اللهم علمنا علما ينفعنا وزدنا علما وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. إخوة الكرام، waxaan marka koobaad ka cudur daaranayaa kelmadda markaas waxa weeyaan sheikh walaalkay Sheekh Cabdicasiis wuu igu sifeeyey. Kolley waxa weeyaan axad alaba, mid ardayda un ka mid a ayaan ahay. Waxaana la yihahdaa alcilmu bayna atalaamiid, cilmigu ardaydu dhex yaalayo, marka waxoogaaga lahaya la isku geegeeyo ayuunbay marka wax ka soo dhex baxaan. Sida aada maqasheen, muxaadaradeenna caawa ciwaankeedu wuxuu yahay maxabat nnabiyi sala allahu calayhi wasalama bayna alxaqiiqati waliddicaa. Waa jacaylka rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu u dhaxeeyaa xaqiiqada dhabta ah iyo jacaylka dhabta ee rasuulka sala allahu calayhi wasalama la jeclaado, iyo sheegashada dadka qaarkood ay sheeganayaan rasuulka inay jecel yihiin, iyadoo xaqiiqadii markaa jacaylka rasuulka iyo calaamadihii tusin lahaa iyo daliilkii inoo sheegi lahaa inay jecel yihiin midnaba aanay haynin. Waxaa culimmada muslimiintu ay yidhaahdeen almaxaba luqatan waxaa la yihahdaa waa addawaamu waalmayl, in shay markaas waxa weeyaan la daa'imo iyo in marka xaggiisa loo iisho iyo in lagu tacalluqo oo qalbiga qofku markaas waxa weeya uu ku dhego ayaa maxabo la yihahdaa. Xagga istilaaxa marka la eegana waxay yidhahdeen culimmadu raximahumullah, waxaa la yihahdaa maxabo tacalluqu alqalbi ilaa maa yaraahu khayra, qalbigu inuu ku tacalluqo oo uu ku dhego wax uu arkayo inuu khayr u leeyahay oo marka isaga wax uu taraayo, sida marka culimmada luqadu ay ku tilmaameen. Imaam Raaqib Asarjani raximahu llahu tacaala wuxuu ihi almaxabatu maylu nnafsi ilaa maa taraahu aw tadunnuhu khayra. Waxaa la yidhahdaa maxabo iyo jacayl waxa naftu ay u aragtay, aaminsan tahay, ama si ay u malaynayso inuu khayr yahay, tacalluqa iyo markaa xaggiisa u iilashada ay u iilanayso ayaa la yidhaahdaa maxabo iyo kalgacayl. Waxaa jacaylka la yidhahdiyo maxabadu waxaa laga yaaba dad fara badan way iska sheegtaan, laakiin shay markaas waxa weeyaan sheegasho ka xeel dheer weeyi. Qofka cid jeclaadaa ciddaa uu jecel yahay mooyaane cid kale ma arko. Ciddaa markaas waxa weeya uu jecel yahay dikrigiisa iyo sheegiddiisa iyo xuskiisa kama daalo, isla markaasina mar walba inuu la kulmo naftiisu aad iyo aad bay u jeceshahay. Waa qof markaas waxa weeya amarkiisa sidiisa u fuliya, waa mid markaasi waxa weeyaan sidiisa u ateeca oo marnaba markaa amarkiisa aan khilaafin. Laakiin adigoo arrimahaas dhammaanteed aan midna ka haynin inaad tidhaahdo ciddaa waan jecelahay, waa iska sheegasha ayay noqonaysaa. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam inaynu jeclaanno jacayl welibana ka ugu sarreeyo shay walba ka sarreeya waa shay waajiba weeyi. Xubu nabiyi sala allahu calayhi wasalama waajibun bilkitaabi waasunnati wa ijmaaci alumma. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka iyo ummadda muslimiintuba say ku kulansan tahay wuxuyna tusinayaa in rasuulka la jeclaada inay waajib tahay. Ilaahay subxaanah wa tacaala fi lqur'aani alkariim wuxuu ku yidhi: annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Nebi Maxamed dadka mu'miniintaa isaga ayaa naftooda ka mudan. Ka mudnaanshahaasi maxaa laga wadaa? Wuxu uhi Callaamatu Bnulqayim raximahu allahu tacaala, isagoo markaas waxa weeye aayaddaasi macnaheeda inoo tilmaamaya, wuxuu uhi: wahadihi alawlawiyatu taqtadii umuura. Arrimaha arrimo dhowra ayay keensanaysaa awlawiyada iyo mudnaanshaha uu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama ee dadka qofka naftiisa ka mudan yahay. Waxaa ka mid a u yihi markaasi arrimahaasi an yakuuna sala allahu calayhi wasalama axabba ila alcabdi min nafsih, inuu Nebi Maxamed noqdo sala allahu calayhi wasalam mid addoonku uu ka jecel yahay naftiisa. Qofka bini aadamkii waxa ugu dambeeya uu ilaaliyaa waa naftiisa.
Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam xataa naftiisa inuu ka mudnaado oo naftiisa uu ka jeclaado ayaa markaasi waxa weeyaan laga qaadanaya. Welibana aayaddaasi waxayna tusinaysaa, sa Ibnulqayim hadalkiisaba ku jirtay, in qofka Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam awlawiyada naftiisa ka siin waaya ee naftiisa ka hormarin waaya inaanu qof mu'mina noqonaynin oo iimaan markaasi inaanu yeelanaynin. Wuxuu uhi Ibnulqayim raximah llah: hadihi alaaya daliilun cala an lam yakun الnabiyu sala allahu calayhi wasalama cinda alcabdi axaba ilayhi min nafsihi laysa bimu'minin. Wuxuu ihi markaasi waxaa aayadda laga qaadanaya haddii uu noqon waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam mid uu ka jecel yahay naftiisa in aanu qof mu'mina noqonaynin oo iimaan aan laga helaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasoo kale fi lqur'aani alkariim wuxuu ku yidhi, isagoo inoo tilmaamaya Nebi Maxamed maxabadiisu in ay waajib inagu tahay: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi wa rasuulih fatarabasuu xataa ya'tiya allahu biamrih. Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, waxaad tidhahdaa nebi allow, haddii waxa weeya qul in kaana aabaa'ukum, haddii aabbayaashiin iyo carruurtiinna iyo walaalihiin iyo dumarkiinna iyo cashiiradiinna iyo qaraabadiinna iyo maalka aad urursateen iyo ganacsi aad ka baqanaysaan inuu idinka khasaaro iyo guryo aad ka raalli noqoteen deganaanshahood qurxisateen, arrimahaasoo dhaniba haddii ay idinka kalgacayl badan yihiin Ilaahay iyo rasuulkiisa, suga Ilaahay ciqaabtiisu inta idin imanayso. Wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Ilaahayna dad faasiqiina ma markaasi waxa weeyaan liibaaniyo mana hadeeyo. Waxaa marka aayadda aynu ka arkaynaa in wax kastoo qofku uu jeclaan lahaa ay waajib tahay inuu ka horraysiiyo Ilaahay rasuulkiisa jacaylka uu jeclaanayo. Haddii uu kuwaa ka horraysiiyana inuu noqonayo qof loo hanjabay oo ciqaab Ilaahay u ban yaalla. Walihaada buri Callaamatu Sicdi raximahu llah aayaddaa markuu fasiraayey: wa hadihi alaayatu acdamu daliilin cala wujuubi maxabati illahi wa rasuulih. Aayaddan waxa weeyaan daliil ina tusiya Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylka la jeclaadaa inuu waajib yahay, daliilka ugu weyn baa ku jira buu yidhi. Daliil cad oo markaasina tusinaya in ay waajib tahay Ilaahay iyo rasuulkiisa in la jeclaado ayaa markaasi aayadda inooga dhex muuqda. Axaadiista rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee ku soo aroortay iyaduna Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam jacaylkiisu aad iyo aad bay u tiro badan tahay. Waxaa ka mid ah maa rawaahu shaykhaan min xadiidi Anas ibni Malik. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen. Anas ibni Maalikna rasuulka uu ka warinaya sala allahu calayhi wasalam, wuxuu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam: halaathun man kuna fiih wajada bihina xalaawata aliimaan, an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Wuxuu rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam, qofka saddex arrimood laga helo, wuxuu qofkaasi saddexdaa arrimood ku gaadhaa iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa. Iimaanku wuxuu leeyahay macaan iyo xalaawo aad iyo aad u macaan, qofka Ilaahay uu gaadhsiiyaa wax kale aanu ku doorsanin, wax kalena aanu ku bedelanin, laakiin inta gaadho ayaa markaas waxa weeya iska yar. Iimaanka macaankiisa qofka saddex arrimood laga helaa waa gaadhay. Waxaa looga horraysiiyey an yakuuna allahu wa rasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma, in Ilaahay iyo rasuulkiisu ay noqdaan kuwa uu ka jecel yahay oo uu ka hormarinayo cid kastoo markaa ka soo hadhay. Iyo hadduu cid jeclaanayo inuu u jeclaado Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala, iyo inuu necbaysto oo uu karaahiyaysto gaalnimo inuu dib ugu noqdo siduu u nacayo in dab lagu dhex tuuro oo kale. Sida qofku u nacayo in dab lagu dhex tuuro, inuu gaalnimo dib ugu noqdo inuu markaas waxa weya u karaahiyaysto uu naco. Xadiidka sidaad aragtaan waxaa kow laga dhigay an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, inay Ilaahay rasuulkiisu noqdaan kuwa uu ka jecel yahay cid kastoo ka soo hadhay.
Waxaynu xadiidka ka arkaynaa markaas inay waajib tahay in qofku cid walba ka hormariyo nebiga sala allahu calayhi wasalama jacaylkiisa. Walihaada buuri Imaamu Nawawi raximah llah xadiidkaa markuu sharaxayey: hada xadiidun cadiim wa aslun min usuuli lislaam. Xadiidkani waa xadiid aada u weyn iyo tiir ka mida tiirarka islaamka uu ku taagan yahay. Bal Ibnu Taymiya raximah llah wuxuu tilmaamay xadiidka in laga qaadanayo in iimaan aanu qofku yeelanaynin ilaa uu rasuulka cid walba ka jeclaado oo uu cid walba ka hormariyo. Wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: wahada alaslu waajibun mafruudun cala kulli axad. Asalkan markaas waxa weeyaan nebiga in la jeclaadaa waa asal qof kasta farad ku ah, waajibna markaasi ku ah. Walaa yakunu alcabdu mu'minan biduunihi, isla markaasina aanu addoonku noqon karin qof mu'mina la'aantii. Aleesha ilaa qofku uu noqdo mu'min, waxaan jeedaa muxibun linabiyi sala allahu calayh wasalama, rasuulka cid walba uu ka jeclaado, wuxuu noqonayaa qofkaasi qof gaala hadduu cid walba ka jeclaan waayo. Laakiin maxabada ayaa kala sarraysa oo kala waaweyn, dadkuna way ku kala sarreeyaan maxabada iyo kalgacaylka rasuulka ama ilaah iyo rasuulkiisa ay u hayaan, sida iimaanka kaleba ay ugu kala sarreeyaan. Oo qofka mu'minka ah ee markaas waxa weeyaan qof kale marka la barbar dhigo, waxaa laga yaabaa dhulka iyo cirku intay isku jiraan inay laba qof oo mu'miniin isku jiraan. Sidaasoo kale ayaa laba qof oo rasuulka wada jecel iyaguna sidaasoo kale inay kala sarreeyaan oo aad iyo aad markaasi ay u kala horreeyaan laga yaabaa. Waxaa ka mid ah axaadiista ku soo aroortay baabkaasi xadiidka saxiixaynka ku sugan min xadiidi Anas ibni Malik ee rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalama: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: midkiin iimaan laga heli maayo ilaa iyo uu iga jeclaado waalidkiisa, waladkiisa iyo carruurtiisa iyo dadka oo dhan, cid walba ilaa uu iga jeclaado iimaan laga heli maayo. Bal riwaayadda Muslim waxaa ku soo aroortay inuu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalama: xataa akuuna axabba ilayhi min ahlihi wa maalihi waannaasi ajmaciin. Qofku mu'min noqon maayo, iimaan laga heli maayo ilaa uu iga jeclaado ehelkiisa oo dhan iyo maalkiisa oo dhan iyo sidaasoo kale dadka Ilaahay oo dhan. Cid walba ilaa uu iga hormariyo, iimaankiisu iimaan saxa noqon maayo oo kaamila oo dhammaystiran. Waxaa axaadiista ugu cadcad inay markaa maxabada rasuulku sala allahu calayhi wasalam waajib tahay ka mid ah xadiidka Imaamu Albukhaari uu saxiixa ku soo saaray min xadiidi Cabdillaahi bni Hishaam radia allahu canhu qaala: kharajna maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama wa huwa aakhidun biyadi Cumar bni Khadaab radia allahu canhu. Wuxuu yidhi Cabdillaahi bnu Hishaam: maalin maalmaha ka mid a ayaanu rasuulka la baxnay isagoo Cumar ibnu Khadaab gacanta haya. Faqaala Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu: yaa rasuula Allahi, la anta axabu ilaya min kulli shayin ila min nafsi. Wuxuu yihi: rasuulkii Allow, wax walba waan kaa jeclahay naftayda uun mooyaane. Wax kasta waan kaa horraysiinayaa, wax walbana waad iiga kalgacayl badan tahay, laakiin naftayda mooyaane. Rasuulku wuxuu ku uhi: laa waaladii nafsii biyadih xataa akuuna axabba ilayka min nafsik. Wuxuu ku yuri rasuulku: maya, halkii loo baahnaa ma taagnid Cumarow, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartaye, ilaa iyo aan noqdo mid naftiisa, ilaa aada noqoto adigu mid naftiisana iga hormarinaya oo markaasi waxa weeye cid walba aad iga jeclaato, iimaankii saxda maad gaadhin, halkii loo baahnaana ma taagnid buu rasuulku uhi sala allahu calayh wasalam. Deedna markaasuu Cumar wuxuu ihi: innahu alaan wallahi la anta axabu ilaya min nafsii. Wuxuu ihi: iminka rasuulkii Allow, Ilaahay baan ku dhaartaye, iminka xataa naftaydana waan kaa jeclahay. Deedna markaasuu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalama: alaana yaa Cumar, iminkaad Cumarow gaadhay halkii loo baahnaa, iimaankii la doonayey haddaad taagan tahay buu rasuulku uhi calayhi asalaatu wassalaam. Taasi waxayna tusinaysaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam jacaylkiisa la'aantii inaanu qofku qof mu'min oo saxa noqon karinba. Walihaada marka rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxyaalo aanu samaynin dadka qaarkood markaas waxa weeyaan looga digo, ilaa waxaasi sax ma aha, waxaasi diintiisa waxay ku tahay bidca iyo wax lagu soo dariyey.
Dadka qaarkood waxay isku dayaan inay ku meeraystaan rasuulka jacaylkiisa sala allahu calayhi wasalam, oo ay yidhaahdaan markaas waxa weeyaan rasuulka Ilaahay jacaylkiisii baa la diidayaa. Qofka rasuulka jacaylkiisa diidaa wuxuu noqonayaa qof gaaloobay, diinta islaamkana weydaartay. Dadka muslimiinta iyo culimada muslimiintuna waa isku waafaqsan yihiin jacaylka rasuulku inuu waajib yahay. Ibnu Qudaamata Almaqdasi raximah llah wuxuu ihi: waclam ana alummata mujmicatun cala ana alxuba lilahi wa rasuulihi fardun. Waxaad ogaataa inay ummadda muslimiintu ku kulansan tahay oo isku waafaqsan tahay Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylka la jeclaadaa in ay tahay farad waajiba oo qofna markaasi aan laga dhaafaynin. Sida nabigeenna sala allahu calayhi wasalama ee loo jeclaanayo ee dadkii hore ee asxaabtii rasuulku ay u jeclaadeen ayaa maantana dad u jecela ay jiraan oo rasuulka sala allahu calayhi wasalama diintiisii ku dhaqmaya, hadday arki lahaayeen jeclaysanaya. Waxa uu rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalama tilmaamay inay jiraan dad rasuulka ka dambeeyoon isaga arag, haddana dadka ugu jacaylka badan ka mida. Waxaa Muslim uu saxiixa ku wariyey min xadiidi Abi Hurayra inuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalama: min ashaddi annaasi lii xubba unaasun bacdi yawaddu axaduhum low ra'aanii biahlihi wa maalih. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: waxaa ka mida dadka iigu kalgacaylka iyo jacaylka badan dad aniga dabaday iman doono aan arag. Dadkaasi midkood wuxuu jeclaysanayaa haddii ehelkiisa iyo maalkiisaba lagaga bedelan lahaa inuu arko keliya, inuu markaas waxa weeye arki lahaa. Ehelkiisa iyo maalkiisa oo dhanba aragtidayda ayuu ku bedelan lahaa buu rasuulku uhi calayhi asalaatu wassalaam. Markaa dadka rasuulka jeceli way badan yihiin zamaan kastoo markaas waxa weeyaan la joogo, laakiin waxay leedahay dee calaamado lagu garto. Dadkii ugu jacaylka badnaa Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam ee taariikhda islaamka soo maray waxay ahaayeen asxaabtiisii iyo ardaydii isagu uu tababaray ee uu tarbiyadeeyey, isagu wax uu baray rasuulku calayhi asalaatu wasalaam. Cid uga kalgacayl badnayd iyaga sinaba loo heli maayo, waayo dee iyagu rasuulka way arkeen, way la dhaqmeen, dhaqankiisii wanaagsanaa ayay arkeen, wax kastoo qof bila'aadana lagu jeclaado ayay kala kulmeen. Marka cid kale inay iyaga ka jeclaata suurtagal maaha. Tusaalayaal yaryar haddaynu ka bixinno, waxaa ka mid ah xadiidka Muslim uu saxiixa ku wariyey min xadiidi Camr bni Alcaas radia allahu canhu. Camr bn Alcaas wuxuu yidhi: wamaa kaana axadun axaba ilaya min rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama walaa ajalla fii caynii minhu wama kuntu utiiqu an amla'a caynaya minhu ijlaalan lahu. Wuxuu yidhi: wallaahi qof aan ka jeclaa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam intuu noolaa may jirin, isla markaana qof agtayda kaga weynaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muu jirin. Siduu rasuulku iigu weynaa maan awoodaynin manaan karaynin in aan indhahayga ka buuxsado marka aan rasuulka eegayo ijlaalan lahu, weynayn aan weynaynayo darteed. Hadiyo jeer qofku cidda uu weynaynayo ee agtiisa qadar aad u sarreeya ku leh inuu indhaha kor ugu qaada way ku adkaataa. Walihaada buu leey Camr ibnu Alcaas, xataa haddii laygu odhan lahaa rasuulka sifee, sifadiisii oo dhammaystira ma wada sheegi karo, waayo indhahaba kamaan buuxsan jirin ijlaalan lahu, weynayn aan rasuulka weynaynayo darteed. Waxaa ka mid ah xadiidka Imaamu Albukhaari uu saxiixa ku soo saaray ee tilmaamaya markaas waxa weya arrin aad iyo aad iyo aad u cajiiba. Ninkii la odhan jiray Curwata bnu Mascuud radia allahu canhu ayaa wakhti uuna islaam ahayn uu gaal ahaa ayuu rasuulka sala allahu alay wasalam asxaabtiisa ula dhaqmayaan uu sifeeyey. Sulxigii Xudaybiya ayuu rasuulka sala allahu alay wasalam waqti waqtiyada ka mida u yimid. Dabadeetana wuxuu la yaabay say rasuulka u weyneynayaan asxaabtiisu. Markuu ku noqday qoomkiisii ayaa wuxuu ku yihi: laqad wafadtu cala almuluuk, wafadtu cala alqaysara wa Kisra waannajaashiy, wallahi ma ra'aytu malikan qatu yucadimu asxaabuhu ma yucadimu asxaabu Muxammadin Muxammada. Wuxuu yihi: wallaahi waxaan wafdi ahaan ugu tegay boqorrada kala duwan ee adduunka jooga. Waxaan u tegay Qaysar, waxaan u tegay Kisra, waxaan u tegay Najaashi, waa madaxdii kale maamulaysa Faris iyo Ruum Iyo ardulxabash oo raggii markaa xilligaa ugu awoodda badnaa ahaa. Wuxuu idhi, maan arag weligay, maa ra'aytu melikan yucadimu asxaabuhu qad, maan arag buu ihi markaasi boqor ay dadkiisa iyo dadka agtiisa ka dhoway u weyneynayaan maa yucadimu asxaabu Muxammadin Muxammada, sida asxaabta Nebi Muxamed ay Muxamed u weyneynayaan weligay cid loo weyneynaya maan arag. Caleesha wuxuu la yaabay rasuulka sala allahu calayh wasalam say u qadarinayaan asxaabtiisu ee markaas waxa wey ay u jecel yihiin rasuulka jacaylka ay jeclaayeen asxaabta rasuulku ridwaanullahi calayhim. Waxa weeyaan mid wuxuu ahaa dhaqankooda daahirka ah oo ka muuqday mar walba. Waxaa ka mid a tusaalayaasha ina tusin kara rasuulka la dhaqanka ay la dhaqmayeen inay jacaylka rasuulka ka dhashay xadiidka Imaamu Albukhaari uu saxiixa ku wariyey min xadiidi Caaisha. Caaisha radia allahu canha waxay tihi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama maalin maalmaha ka midii ma jirin ilaa inta badan labada gelinee maalinkii wakhti ka mida ayuu noo iman jiray. Deedna maalin maalmaha ka mida ayaa wakhti duhura uu noo rasuulku noo yimi sala allahu calayhi wasalam oo aanu noo iman jirin. Waa markii hijrada loo fasaxay. Dabadeetna markuu rasuulku halkaa ka soo baxay ee Abubakar uu arkay ayaa wuxuu ihi, wallaahi maa jaaa bihi fii hadihi asaacati ilaa amr. Wallaahi allaan ku dhaartaye, rasuulka Ilaahay maanta xilligan ma wadaan ilaa arrin soo darriyey uun mooyaane. Amrun xadath, arrin weyn oo soo darriyey ayaa rasuulka xilligan wada maanta sala allahu calayhi wasalam. Deedna rasuulku markuu soo galay wuxuu u sheegay in loo fasaxay inuu hijroodo oo magaalada Maka uu iskaga tago, Madiinana markaasi uu u guuro. Deedna wuxuu ku yihi, asuxbata yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, ma ku sii raaci karaa oo ma kula saaxiibi karaa? Deedna rasuulku wuxuu ku yihi, asuxba calay shay, maa ji'tu ilayka ila suxba, kuguma imaninba inaad i raacdo mooyaane wax kaleba, calaysha inaad i raacdo oo aad safarka ila gasho ayaan doonayay. Riwaayadda Ibnu Isxaaq waxay ku dartay arrin aad iyo aad u cajiiba. Waxay tidhi Caaisha radia allahu canha, wallaahi ma kuntu ashcuru ana axada yabkii min alfarax xataa ra'aytu Abaa Bakrin yabkii yowmaidin. Waxay tihi, wallaahi ma moodaynin qof bila'aadani inuu farxad darteed la ooyo ilaa aan arkay Abubakar oo maalintaasi ooyaaya. Markuu rasuulka inuu safarkaa la gelayo uu ogaaday bas keliya ayuu farxad darteed la ooyey. Hadda waa safarun ay wada gelayaan keliya rasuulka, oo waliba safarkay wada gelayaan talo waa ku nooceeye? Ma safar markaasi waxa weyaan dalxiisaba? Ma safar ay boqorro soo booqanayaanoo ubax iyo roog cas lagu soo dhoweynayaba? Laa wallah, safarka ay gelayaan waa min akhtari alasfaar, safarada lagala kuwa ugu adag ee ugu daran ayuu ahaa. Labadoodaba madaxooda ayaa la raadinayay, xayan kaana aw mayita, mid kastaaba ama ha noolaada ama ha dhintee, 100 neefoo geela madaxiisa dul yaalay, waana la raadinayay labadoodaba. Iyadoo xaalku ay sidaa tahay, safarka ay gelayaanna uu aad u adkaa, ayaa haddana Abubakar maadaamuu rasuulka la saaxiibayo oo safarkaa uu la gelayo, farxad uu ku faraxsan yahay darteed uu la ooyey. Markaas waxa way indhihiisuna ay la ilmeeyeen. Waxay kuu sheegaysaa maxabada iyo kalgacaylka uu hayey inta uu leekaa. Isla safarkaa dhexdiisa axdaaftii dhexdeeda dhacday iyo Abubakar suu rasuulka u ilaalinayey ayaa ku tusinaysa markaa xubuhu albaaliq alshadiid wa shaqafuhu bihi, rasuulka sala allahu calayh wasalam siduu qalbiga uga dhex galay waxa weye Abubakar ee rasuulku sala allahu calayh wasalama qalbigiisa uu tamakunay. Waxaa Bukhaari uu saxiixa ku wariyey min xadiidi Albaraa'i bni Caazib radia allahu canhu in waqti waqtiyada ka mid a Abubakar la weydiiyey oo lagu yidhi, Abubakar oo bal rasuulka safarka aad wada gasheen nooga waran. Waxaa markaasi ereyadiisii ka mid ahaa inuu yihi, fasirnaa leylana wa yowmana xataa qaama qaa'imu dahiira. Habeenkii aanu hijroonaynay habeenkii o dhan baan lugeynayno oon soconnay, maalinkii dambe oo dhanna intiisii hore aanu soconnay ilaa duhurkii ay gaadhay oo cadeeddu ay kululaatay. Dabeedna Abubakar markii cadeeddii kululaatay, saxarana ay dhex lugaynayaan, wuxuu ihi, fa idaa sakhratun waxa weeyaan lam tusibha ashamsu, waxaan arkay dhagax weyn oo weli cadeeddii aanay wada qabsaninoo har yar laga heli karo. Faataytuhu fakasaxtuhu biyadii fafarashtu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhagixii baan imid, dabadeetna markaasaan dhagixii aan sifeeyey oo aan nadiifiyey hoostiisii, kadibna markaasaan rasuulka u goglay dhagaxa hoostiisa.
Faqultu yaa rasuula Allahi nim, rasuulka, faqultu yaa rasuula Allahi dajic, waxaan ku uhi rasuulka allow halkan soo jiifso oo soo seexo. Deedna wuxuu uhi fanaama rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuu seexday, laakiin Abu Bakar radia allahu canhu ma seexan. Xalay o dhan way socdeen, maanta o dhanna way socdeen. Haddana Abubakar waxaad moodaa inaanu daalba ku jirinba, rasuulka Ilaahay maadaama inuu gaadh ka haya uu isku taagay. Waxa uu Abubakar u kacay si uu usoo eegeego bal dadkii raadsanayey ee daba gurayey cid ka mida inay soo dhowdahay, si iyagoo hurda aan meeshan loogu imanin. Dabadeetana waxa weeyaan aad buu usoo warwareegay. Wuxuu uhi fa idaa ana biraaci ghanam, waxaan arkay inan yaroo markaasi xoolo wada oo ku soo socda dhagaxa, yuriidu aladii aradnaa minhu, oo dhagaxa ka doonaya wixii annagu baanu ka doonnay, calasha inuu hadhsado doonaya. Dabadeed waan yar waraystay buu kii yaraa. Wuxuu ii sheegay buuhi markaa addoon nin Qurayshta ka mid uu iska leeyahay inuu yahay. Waanan gartay buu ninkii uu ii sheegay. Deedna waxaan ku uhi buuhi xoolahaagu caana ma leeyihiin? Markaasuu igu uhi buuhi haa. Dabadeed waxaan ku uhi wax ma nooga lisi kartaa? Haa buu igu uhi buu yihi. Factaqala shaatan, neef buu soo qabtay buu uhi markaa adhigii ka mid ahaa. Markuu neefkii soo qabtay, bal awaamirta waa Abubakar siinaya eg radia allahu canhu, calayshaan rasuulka sala allahu calayh wasalam maadaamuu caanaha inuu geeyo uu doonayo iyo suu caanaha u ilaalinayo. Wuxuu uhi fa amartuhu an yanfuda dircayha, waxaan amar ku siiyey inaan mar inuu boodhka ka jafo oo uu ka garaaco neefka candhadiisa, si markaasi waxa weeyaan boodhkaasi aanu caanaha u gaadhin. Uma amartu an yanfuda kafay, haddana waxaan faray buuhi markaasi inuu gacmihiisa boodhka ka jafo oo boodhka ka ilaaliyo, si aanay markuu caanaha lisayo boodhkii gacmihiisa soo maray caanaha u gaadhin. Dabeedna wuxuu uhi faxalaba lii kuhmatan min almaa min allaban, wuxuu ii lisay waxoogaa ka mida caanihii markaas waxa weya neefkaasi uu ka lisay. Rasuulku u geeyey sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yihi deedna waxaan arkay rasuulkiiyo hurdo, fa waafaqtuhu xiina stayqad, waxaan la sugayey rasuulku intuu soo toosayey. Markuu arkay rasuulkiiyo hurda muu toosinin, laakiinse wuxuu la sugay ilaa iyo intuu markaas waxa weeyaan soo toosayey. Kadib markuu rasuulku soo toosay waxaan arkay wuuhi caanihi waxoogaa kululaaday. Fa sababtu fiihi almaa xataa yabruda asfaluh, waxaan markaas ku shubay buu uhi biyo yar si aan uga yar qaboojiye caanaha yar kululaaday rasuulka sala allahu calayh wasalam. Faqultu yaa nabiya Allahi ishrab, waxaan kuui nabigii allow cab. Fashariba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay caanihii wuu cabbay buu yidhi. Bal kelmaddu Abubakar soo wada hadda u fiirso. Wuxuu ihi fashariba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam xataa radiitu, rasuulka Ilaahay caanihii buu cabbay ilaa aan raalli ku noqday rasuulku suu caanaha u cabbay. Abubakar weli caana ma cabbin, ma seexanin, ma nasanin, laakiin raallidiisa iyo cuntadiisa iyo cabbitaankiisuba inuu rasuulku raalli noqdo oo uu dhargo oo uu seexdo unbay isaga naftiisu ku jirtaaba gebigeeduba. Abubakar radia allahu canhu iyo rixladaa rasuulku waxyaaluhu u sameeyey aad iyo aad bay cajiib u ahaayeen. Waxaa jirta markaas waxa weyaan riwaayadu wariyey Imaamu Alxaakim fi lmustadrak can Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, inkastoo sanadkeeda markaasi maqaal uu ku jiro. Waxa uu yidhi Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu: kana Abu Bakrin id raafaqa rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama fi hijratihi yataqadamu bayna yadayhi taaratan wayata'aharu canhu ukhra, xata intabaha rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalama lidalik faqaala: ya Abaa Bakrin, ma lak? Wuxuu yidhi Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, markuu Abubakar rasuulka safarkii hijrada u raacay, marna rasuulka xagga hore ayuu ka marayey, marna xagga dambe ayuu ka marayey, ilaa rasuulku uu la yaabay oo uu ku baraarugay kolla xagga hore kolla xagga dambe uu marayo. Markaasuu ku uhi: Abubakar oo maxaa ku helay? Wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, adkuru alطalaba faata'aharu canka wa adkuru alrasada faataqadamu bayna yadayk. Rasuulkii alla, waxaan xasuusanayaa kuwii xagga dambe Quraysh naga soo raadinayey eyna eryanayey, dabadeetna markaas xagga dambe kaa maraya. Haddana waxaan xasuusanayaa kuwii naga horreeye gaalada ahaa, dabeedna markaasaan xagga hore kaa maraya. Markaasuu rasuulku uhi sala allahu calayh wasalama: awa tawaddu an yakuuna bika shayun duunii? Oo Abubakar, ma waxaad jeceshahay in adiga wax kugu dhacaan, aniga si aanay waxbay soo gaadhin? Qaala ajal waaladii bacahaka bilxaq. Wuxuu ihi: haa wallaahi baan ku ilaah xaq kugu soo saartay baan ku dhaartay, waan jeclahay wixii cidday wax soo gaadhaysaa inay aniga noqoto oona adiga waxba ku soo gaadhin.
Xubbi iyo kalgacaylkaa ka badan maad garan doontaa calayshaan see suu rasuulka sala allahu calayh wasalam u ilaalinayo. Soo ma moodid hooyo ilmaheedii yarayd mar ilmaheedii yaraa ilaalinaysa oo markaas waxa weeyaan u goglaysa oo caanaha u diyaarinaysa oo dhibta ku dhacdaba ilmaha yar jeclaysanaysana iyada ku dhici lahayd. Waa arrin markaas waxa weeye aad iyo aad iyo aad u cajiiba say asxaabta rasuulku rasuulka Ilaahay u jeclaayeen calayhi asalaatu wassalaam. Waxaynu soo koobi karayna markaas waxa weeyaan jacaylkay asxaabta rasuulku u hayeen ma aha. Waxaanu xoogaa dul istaagayaa calaamaadka ay leedahay maxabada rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Cidda cid jecel jacaylkaasi laba midun bay noqotaa uun, imaa xaqiiqa wa ima iddicaa. Inuu xaqiiqo yahay oo calaamadihii jacaylka laga helo, iyo inay iddicaa noqoto oo iska sheegasho noqoto, ama Nebi Maxamed ha noqoto ama cid kale ha noqoto. Haddii xataa qof bini aadan aad jeclaato, jacaylka aad jeclaatay calaamadahanunbaa laga eegaa uun, waayo kuwaasunbaa sheega uun jacaylku inuu dhab yahay iyo in kale. Waxaa la sheegaa nin la odhan jiray Majnuunu Leyla oo gabadh buu markaasi jeclaa la yidhi, ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu soo maray qolo, wuxuu maalin maalmaha ka mida arkay ay lahayd gabadhaasi. Dabadeetna aygii buu eryadu dabagalay, bal si uu u tusiyo gabadha uu jecel yahay meesha ay joogto. Dabeedna siduu aygii u eryanayey ayuu aygii ka libdhay oo markaasi ka baxsaday. Kadib ba markaasuu iska soo noqday. Markuu soo noqday bay qolo meel fadhfadhida u yeedheen. Waxay ku idhaahdeen, waa niyo markaad halkan cararaysay ordaysa ayga eryanaysay, halkaasaanu ku tukanaynay, maxaad noo dhaafteed noola tukan weyday? Deedna kelmad aad u cajiiba buu ugu jawaabay. Wuxuu ku uhi, wallaahi baan ku dhaartay idinma arkaynin, anuu aygaasu maan arkayey, inay dad halkan ku tukanayaan in kale maba arkayninba. Deedna markaasu wuxuu ku uhi, wallaahi low tuxibuuna allaha kamaa uxibu Layla lamaa tarawnii. Allaan ku dhaartay saan anigu Layla u jecelahay haddaa idinkuna Ilahay u jeclaan lahaydeen imaydaan aragteen buu idinkuna, waayo aniguba idma arkaynin idinka, laakiin idinku Ilahay sidaan anigu Layla u jecelahay uma jeclidin, haddii kale imaydaan arkeen inaan ordayay iyo in kaleba. Xaqiiqaduna waa sidaas, qofku qof jeceli cidduu jecel yahay ku indhabeelaa, cidda kalena wax kalena ma arkaba. Amarkiisa hadduu amar siiyo, amarkiisa horuu ka qaata isagoon aan eegin ma saxbaa mise waa qalad. Markaas waxa weeyaan xubbiga iyo kalgacaylku waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Walaqad dakartuki waalrimaaxu nawaahilun minii wabiidu lhindi taqturu min dami, waa tii markaasi waxa weeye ay ku jirtay gabaygii jaahiliga ahaa. Wuxuu ku leeyahay caleesha waxa weeyaan waxaan ku xasuustay isagoo warmaha iyo leebabku ay hilibkayga ay dhiiggayga ka cabayaan, isla markaasina baasha layaa seeftuna ay dhiiggaygii dareerayso. Xilligaas baa markaas waxa weya aan ku xasuusnaa. Waa caleeshaan qofka cid jecli ma iloobo, dikrigiisii xuskiisana carabkiisa kama dhigo, laakiin dadka in badan oo ka mili jacaylka way iska sheegtaan. Haddaba nebiga sala allahu calayhi wasalam marka la doonaya inuu qofkaasi jecel yahay in kale la garto, calaamaday leedahay. Calaamadaha kow waxaa ka ah itibaacuhu wa cadamu ibtidaaci fii diini, inuu qofku Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam si dhaba u raaco, diintiisana aan waxba kusoo darinin. Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga inaynu raacno isaga iyo wixii uu kusoo dejiyey Ilaahay ayuu Ilaahayna faray, laakiin Ilaahay inama farin in markaas waxa weeya aynu garab marno rasuulka. Haddana garabmarka rasuulka aynu garab marnay aynu calaamad uga dhigno inaynu rasuulka jecel lahay sala allahu calayh wasalam. Ilaahay baa si cad qur-aanka ugu sheegay jacaylka calaamadiisu in ay tahay raacitaanka rasuulka la raaco. Ilahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum. Waxaad ku tidhahdaa rasuulkii allow, haddii Ilaahay rasuulkiisa jacaylka aad u sheeganaysaan uu idinka dhab yahay, fattabicuunii, anigay soo raaca ku dhe, yuxbibkum allah, ilahayna waa idin jeclaan doonaa, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinana waa idin dhaafi doonaaye. Ibnulqayim raximah llahu tacala wuxuu yidhi, lama kahura almuddacuuna lilmaxaba tuulibuu biiqaamati albayinati calaa sixati addacwa. Markay dadka sheeganaya rasuulka jacaylkiisu farabateen, ilaahay rasuulkiisa jacaylkooda dadka sheeganaya markay tiro bateen ay farabateen, ayaa waxaa laga dalbay inay daliil iyo xujo u keenaan jacaylka ay jecel yihiin ilahay rasuulkiisa. Deedna wuxuu uhi, fata'ahara alkhalqu kulluhum ila atbaacu alxabiibi sala allahu calayhi wasalam fii afcaalihi wa aqwaalihi wa akhlaaqihi. Waa dadkii oo dhaniba markaas way hadheen markii calaamaddaa la keenay Ee la rasuulka waxaa ku taada ay soo raaca aniga, dadkii oo dhaniba way hadheen ilaa kuwii rasuulka si dhaba u jeclaa ee si dhaba rasuulka u soo raacayay ficilkiisa, hadalkiisa iyo akhlaaqdiisaba. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam raacitaanka la raacaya shay sunno ah maaha, waa shay waajiba weeye. Ilahi wuxu uhi: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Raaca wixii laydinku soo dejiyey ilahay xaggiisa laydinka soo dejiyey, wax kale iyo sukeeye idinku ha samaysateenna ha raaraacina buu ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabigeennu calayhi asalaatu wassalaam wuxuu inoo sheegay isagu markaas waxa weeya inuu yahay meesha lasoo raacayo ee markaas waxa weeya lagu dayanayo ee wax walba laga qaadanaya inuu isaga yahay calayhi asalaatu wassalaam. Jacaylka aynu rasuulka jecel lahay mid keensanaya ma aha inaynu amarkiisa gara marno. Asxaabtii rasuulka hadda aynu sheegnay inay rasuulka aada u jeclaayeen, imise bidcay diinta kusoo darriyeen? Hal bidca diinta kumay soo darrin, bal way ka ilaalin jireen diinta. Waxaa Ibnu Batal raximah llahu tacaala uu ku soo arooriyey markaas waxa fi libaana inuu Abubakr Asidiiq uu yidhi: innii akhshaa in taraktu shayئa min amrihi sala allahu calayhi wasalama an yaziiqa qalbii. Wuxuu yidhi: waxaan ka baqanayaa haddaan rasuulka amarkiisa wax ka mida ka tago in qalbigaygu leexdo oo ilaahay qalbigayga leexiyo, waayo ilaahay baaba ballankaa qaadayba: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadaan kuwa amarka rasuulkiisa khilaafaya in ay fitna asiibto ama cadaab xanuun kululi uu ku dhaco buu ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Fitnada la sheegayna culimmadu waxay yidhaahdeen waxay noqon kartaa gaalnimo iyo wixii ka hooseeya oo dhanba. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu doono kugu fitnayn haddaad rasuulka khilaafto. Hadduu doono waxba lagu fitnayn maa diintaba weydaarato, diintaba ka baxdo. Haddii kale bidca madaxa lagu gelin, haddii kale macsiba madaxa lagu gelin, balaayo baas baad markaa ka dheefaysaa rasuulka khilaafka aada khilaafto. Culimmada muslimiintu bil ijmaac waxay isku waafaqsan yihiin in sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam qofka ogaada aanay u bannaanayn inuu khilaafo oo u garab maro. Wuxu uhi imaamu Shaafici raximah llah: ajmaca almuslimuun cala ana man istabaanat sunnatu rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama lam yaxila lahu an yadacha liqowli axad. Waxay muslimiintu dhammaan isku waafaqsan yihiin qofka ogaada sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam inaanay u bannaanayn inuu uga tago qowl cid kale ay tidhi. Wakhtiyadan dambe waxa aad iyo aad aynu maqalaa iyadoo la leeyahay markaas waxa weeyaan Shaafici baa sidaa yidhi, ama markaas waxa weeyaan madhabka ayaa sidaa qaba, ama waxyaalo noocaas oo kale ah, iyada oo la og yahay sunnada rasuulku inay khilaafsan tahay madhabku wuxuu ku tegey. Shaafici wuxuu yidhi iyo wuxuu Axmed yidhi iyo wuxuu Maalik yidhi, isagoo qowlkii rasuulku khilaafsan, ma bannaana inaad qowlka Maalik ama Shaafici qaadato, waayo Shaafici rasuul maaha ee rasuulku waa Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Dadka qaarkood waxay ku odhanayaan Shaafici isagaa inooga aqoon badnaa sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo siduu yidhi umaynu ku raacaynaa uun. Shaafici isagaa sheegay in dadka qaarkood sunnada rasuulku wax ka mid ay ka qarsoomi karto. Wuxuu uhi Shaafici raximah allahu tacaala: maa min axadin ila wataczubu canhu shayun min sunnati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ma jiro qof bila aadana ilaa haddii kale wax sunnadii rasuulka ka mida unbaa ka qarsoonto oo garab marta. Marka inuu qofku khilaafayo mararka qaarkood sunnadii rasuulku waa shay culimmadu isla ogol yihiin. Malik ibnu Anas raximah allahu tacaala wuxuu yihi: kullun yu'khadu qowluhu wa yutrak ilaa saaxibu hada alqabr. Qof kasta hadalkiisa waxna waa laga qaataa, waxna waa laga tagaa, ilaa hadalka rasuulka sala allahu calayh wasalam mooyaane. Hadalka rasuulku unbaa wada saxa, laakiin cid kale oo ka soo hadhay waxna way ku khaldamaysaa, waxna sax bay ku noqonaysaa. Wixii saxdaana waa lagu raacayaa, wixii khaladka ahaana waa laga leexanayaa. Ka sunnada inaad amarka rasuulka qaadataa waa calaamadda jacaylka. Wuxu uhi Cabdillahi ibn Mubaarak raximah allahu tacaala: tacsi ilaaha uma tazcumu xubahu, hada lacamrii fi lqiyaasi badiicu, low kana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Wuxuu ihi waxaad sheeganaysaa inaad Ilaahay jeceshahay, haddana waad caasiyeysaa ee waad garamaraysaa amarkiisii. Hada lacamrii fi lqiyaasi badiicu. Wuxuu Allaan ku dhaartay arrintaasi marka caqliga saxdaa loo bandhigo ee la eego waa wax lala yaabo. Qof Ilahay inuu jecel yahay sheeganaya haddana khilaafaya. Low kaana xubuka saadiqan la atactahu, haddii xubbigaaga iyo jacaylkaagu u dhab ahaan lahaa waad addeeci lahayd amarkaa Ilaahay iyo rasuulkiisu ay ku siiyeen.
Waayo ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Waayo cidda cid jeceli cidduu jecel yahay amarkiisa waa ateecaa oo amarkiisa waa qaataa. Yaxya ibnu Mucaad raximah llah waxaa laga wariyey inuu yidhi markaas waxa weeyaan: maa sadaqa cabdun iddacaa maxabata Allahi walam yaxfad xuduudah. Waxa weeyaan run ma sheegin addoon sheegtay inuu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala, haddana xuduuddii Ilaahay u dhiga aan ilaalinaynin oo markaas waxa weyan wuxuu doona iska samaynaya. Qofka doonaya inuu maxabada iyo kalgacaylka rasuulka xaqiijiyo waxaa waajib ku ah inuu xuduuddii Ilaahay rasuulkiisu ay u dhigeen ilaaliyo, itibaacana ku dadaalo. Abubakr Asidiiq waxaynu soo sheegnay siduu rasuulka u jeclaa sala allahu calayh wasalam. Jacaylka uu rasuulka jeclaa arrimo dhowra ayuu ka dheefay Abubakr Asidiiq radia allahu canhu. Waxaa ka mid ahay shiddatu itibaacihi lirasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, siduu rasuulka u raaci jiray ee markaas kaga ilaalin jiray rasuulka inuu tallaabo la dhaafo ama tallaabo uu kala dambeeyo. Aad buu ugu dadaali jiray ta Abubakar radia allahu canhu wa ardaah. Waxaa Imaamu Albukhaari iyo keyrkood markaas waxa weeye ay wariyeen in qisadii Xudaybiya, markii rasuulku sala allahu alay wasalam heshiiskii Xudaybiya uu gelayey, ee markaa heshiiskaasi qodobadii ku jiray asxaabta rasuulka qaarkood ay ku adkaadeen, raggay aadka ugu adkaadeen Cumar bn Khadaab baa ka mid ahaa radia allahu canhu. Rasuulka ayuu u tegay isagoo aada u cadhaysan Abubakr Cumar. Deedna markaasuu wuxuu ku yidhi: alasta rasuula Allahi xaqan? Miyaanad adigu rasuulkii Ilaahay oo dhab ahayn, rasuul nebi Allow? Qaala bala, haa buu rasuulku uhi sala allahu alayh wasalam. Alasna cala alxaq wahum cala albaatil? Miyaana anagu xaq ku taagnayn, kuwaasna miyaanay baatil ku taagnayn? Qaala bala, maya waa saas buu rasuulku uhi sal ly slam. Alaysa qatlaana fi ljanna wa qatlaahum fi nnaar? Annaga kanaga dhintaa miyaanu janno gelaynin, ka iyaga ka dhintaana miyaanu naar gelaynin buu ku yidhi. Qaala bala. Deedna markaasuu wuxuu ku yidhi: falima nucti daniyata fii diinina idan? Hadday arrinku sidaa yahay, maxaanu diintayda taliidata u qaadanaynaa? Deedna rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: innii larasuulu llah walastu acsiih wa inahu lanaasirii. Wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam: anu rasuulki Ilaahay baan ahay, isla markaana mid Ilaahay caasiya ma ihi, isagaana Ilaahay ii hiilinaya subxaanahu wa tacaala. Calaishaan wuxuu sheegayaa heshiiskan rasuulku uu galay inuu waxyi ilaahiye yahay oo sidaa inuu heshiiska ku qaato xagga Ilaahay laga soo faray. Deedna markaasuu haddana su-aal kale ku celiyay rasuulka, wuxuu ku yidhi: awalasta kunta tukhbiruna annaa na'ti albeyta wanutawifu bihi? Oo miyaanad nagu odhanin Kacbadaa tegi doontaan oo soo dawaafi doontaan? Waa maxay halkanaa lagu xalaaloobayaa, dib baa loo noqay, Madiina lagu noqonaya? Deedna rasuulku wuxuu ku yihi sala allahu calayh wasalama: bala aw akhbartuka alcaam? Rasuulku wuxu uhi: haa, waan kugu idhi Kacbadaa tegi doontaa oo soo dawaafi doontaa, laakiin ma waxaan kugu idhi sanadkanaad kusoo dawaafi doontaa? Qaala laa, may buu yidhi markaa Cumar. Qaala inaka ta'tiihi wa mutawifun bih. Rasuulku wuxuu ku uhi: waad tegi doontaa waana kusoo dawaafi doontaa. Deedna intii markuu ku yidhi muu qancina, haddana Abubakar buu u tegay Cumar. Intii in leeg buu ku yidhi haddana Abubakar radia allahu canhu. Abuubakarna intuu rasuulku ugu jawaabay in leeg buu ugu jawaabay. Waxaa ka mid ahay markaas hadalladuu ku yihi Abubakar: ayuha arajul, inahu larasuulu llah walaysa yacsi rabbah wa huwa naasiruh, fastamsik biizaarih fawallahi inahu cala alxaq. Wuxuu ku yihi Abubakar radia allahu canhu: ninkan aad arkaysaa waa rasuulka Ilaahay, isla markaasina ma caasiyayo, amarka Ilaahay soo siiyey garab mari maayo, isagaana Ilaahay u hiilinaya. Waa hadalladii rasuulku uu yidhi laftoodii manuu maqlaya Abubakr radia allahu canhu. Deedna markaasu wuxuu ku uhi: adugu guntiguun hayso, haddaa aragto isagoo wadda maray, haddee doonta adiga ha kula qaraadhaatee, guntigiisuun xajiso, waayo mar walba xaq buu ku taagan yahay. Abubakar jacaylku rasuulka jeclaa waxay dhexalsiisay inaanu weydiin xataa waxaan macnaa loo samaynayaa. Abubakr, Cumar ibn Khadaab waxaa ka hadashiinaya waa iimaan oo uu nacaya islaamka in la hoosaysiiyo, laakiin ta Abubakar baa kasii sarraysay oo isagu u arka siduu rasuulku sameeyey say doontaba ha noqotee inay tasaxdaa un tahay. Hada huwa alxubu alxaqiiqi, xubbiga iyo jacaylka dhabta ahi ka noocaasiya weeye ee rasuulka aad tasliim iyo markaas waxa weeye hoggaansan dhammaystiran aad siinayso. Sida uu yihi Imaamu Zuhri raximah llahu tacaala: min Allahi alrisaala wa cala arasuuli albalaag wa calayna altasliim. Ilaahay waxaa markaasi xaggiisa ka timaada fariinta iyo amarka uu dadka soo siinayo, rasuulkana waxaa dushiisa saaray inuu ina soo gaadhsiiyo, innagana waxaa dusheenna saaran inagu waajiba inaynu hoggaansanno.
Hoggaansan baa lagaa doonayaa haddaad rasuulka Ilaahay jeceshahay subxaanahu wa tacaala. Calaamadda labaad ee lagu garto markaasi maxabatu nabiyi sala allahu calayh wasalam, qofku inuu rasuulka jecel yahay maxabatan saadiqa, maxabo dhab ah, waxa weeya markaasi xubu wa ijlaalu sunnatih, inaad sunnada rasuulka jeclaato isla markaasina ay kula weynaato sunnada rasuulka. Mukhaalafada iyo garab marka la garab maraana shay cadiima markaasi wax weeyaan uu kula noqdo. Ilaahay subxaana wa tacala fi lqur'aani alkariim wuxuu inoo sheegay rasuulka amarkiisu amarkii Ilaahay inuu yahay, qofka Ilaahay rasuulka ateecaana inuu Ilaahay ateecay. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Qofka rasuulka ateecaa Ilaahay buu ateecay. Waxaa sidaasoo kale Ilaahay uu subxaana wa tacala inagu yidhi: wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Qof mu'mina, nin mu'mina iyo gabadh mu'minada midna markaas waxa weeye uma cunanto, uma bannaana marka Ilaah iyo rasuulkiisu amar ay jaraan ee amar bixiyaan inuu qofkaas ikhtiyaarkiisa ku socdo. Waman yacsi allaha warasuulah faqad dalla dalaalan mubiina. Qofka Ilaah iyo rasuulkiisa gara maraana ee caasiya wuxuu lumay baadi cad oo baadnimadeedu ay iska caddahay. Marka amarka rasuulku haddaad maqasho iyo sunnadii rasuulku sidaas ayay odhanaysaa aad maqasho, inaad aayar gara marta iska ilaali, inaad aayar ra'yigaaga kaga hor timaadda iska ilaali, inaad ka tidhaahdo markaas waxa weeyaan sidaa looma jeeda, saasaa loo jeedaa, adigoon macnaheedaba fahansanayn iska ilaali. Waayo waxaad noqonaysaa kuwa Ilahay uhi: bal kadabuu bima lam yuxiituu bicilmih walamaa ya'tihim ta'wiiluh. Waxay iska beeniyeen waxaanay weli cilmigiisiiba koobin oo cilmigiisii aanay garanin, isagoo markaasi weli tafsiirkiisiina aanay gaadhin. Sunnada rasuulku waatuu rasuulku ina faray isagu inaynu soo raacno. Xadiidkii Cirbaad ibnu Saariya sunanka ku yaalay waa garanaysaan rasuulku dardaaranadii uu bixiyey. Waxaa ka mid ahay: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid, wa iyaakum wamuxdathaati alumuur. Wuxuu rasuulku uhi sala allahu calayh wasalam: calaykum bisunnatii, ku dhega sunnadayda. Calaykum waa ismu ficil amar, alaysa waa bimacna alzamuu sunnatii, sunnadayda laazima oo sunnadayda ku dhega. Wuxuu rasuulku ka gaadhsiiyey sala allahu calayh wasalam: caduu calayha binnawaajid, gaws dambeedka ku qaniina oo markaa si fiican oo adag u qabsada sunnada. Maa sunnada rasuulku wax si jilicsan oo qabsato la doonayo, waxa weeyaan khudu lkitaaba biquwa, kitaabka iyo sunnada in loo qabsado si adag loo qabsado. Waladiina yumasikuuna bilkitaabi waaqaamuu asalaa ina la nudiicu ajra almuslixiin. Kuwa ku dhegaya buu Ilahay yidhi, yumasikuuna xataa yatamasakuuna lama odhanin, mubaalagaa lagu keenay. Waaladiina yumasikuuna bilkitaab, kuwa kitaabka ku dhegaya ka feedha buuxsanaya. Marka inaad si adag u qabsato ayaa loo baahan yihi si maxabada iyo jacaylka rasuulka aad jeceshahay ay u caddaato. Walihaada ayaa asxaabta rasuulku ridwaanu ullahi calayhim haddii amarkii rasuulku ayar la khilaafay ay arkaan ay aad iyo aad u isku bedeli jireen. Waxaa saxiixaynka ku sugan min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar inuu mar mararka ka mida u sheegay dad oo uu ku yidhi markaasi rasuulki Ilaahay baa yidhi: laa tamnacuu imaaa Allahi masaajid Allah, dumarka iyo addoommaha Ilaahay ha u diideen masaajidada inay tagaan. Deedna inan uu dhalay Cabdillaahi bni Cumar oo Bilaal la odhan jiray ayaa wuxuu ihi: wallaahi lanamnacuhun, Allaan ku dhaaranay waanu u diidaynaa dumarka oo u fasixi mayna masaajidka. Deedna waxa weeye wuxuu yihi raawigii xadiidka warinayay: faaqbala calayhi Cabdillaah fasabahu saban sayi'an ma samictuhu sabahu milah saba milahu aw kama qaal. Wuxuu yihi weligay Cabdillaahi ibni Cumar inankiisiibuu soo qaabilay, dabeedna wuxuu u caayey si aanan weligay arag soo qof u caayaya ayaan markaas waxa weyaan arkay buu yihi, siduu u caayay aad u adag. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay inuu ku yidhi: aquulu laka qaala rasuulu llah, waxaan ku leeyahay rasuulki Ilaahay baa saa yidhi, wa taquulu wallahi lanamnachun, adiguna waxaad leedahay Allaan ku dhaartay waanu u diidi doonaa, wallahi laa ukallimuka abada, famaa kallamahu xataa maat. Cabdillaahi ibni Cumar radia allahu canhu inankiisa wuxuu ku yihi: Allaan ku dhaartay dib kuula hadli maayo maadaama rasuulka Ilaahay khilaaftay. Lamanuu hadal ilaa iyo intuu markaas waxa weyaan ka dhimanayay. Waa siday sunnada rasuulka u ilaalinayeen ee markaas waxa weeyaan qofka khilaafa ay ugu adkaayeen asxaabta rasuulka. Waxaa la mid a saxaabiga Ibrahim ibnu Caazib, se Ibnu Maaja uu sunanka ku wariyey bisanadin saxiix, isagoo markaa ardu Shaam jooga ayaa maalin su-aal la weydiiyey. Waxaa la weydiiyey markaas waxa weeyaan dahabka marka la isku iibinayo qaabka la isku iibiyo.
Deedna markaasu wuxuu ku jawaabay: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam an yushtara dirhamu an yubaaca adirhamu bidirhamayn. Rasuulku wuxuu reebay sala allahu alayh wasalam in hal dirham, aan idhahdo hal diinaar lagu iibiyo markaasi waxa weeyaan 2 diinaar, ama dirham dirham 2 dirham lagu iibiyo, alashaan in la isdheeraysiiyo iyagoo labadii shay isku mid ah. Deedna nin garab joogay ayaa wuxuu ihi: laa araa bidalika ba'san ida kaana yadan biyad. Wuxuu ihi: anigu dhib uma arko in la isdheeraysiiyo hal dirham 2 dirham lagu iibsado, laakiin waa in la kala qaato uun, taa dhib uma arka buu yidhi. Deedna Baraa ibnu Caazib intuu kusoo jeestay ayaa wuxuu ku yidhi: aquulu laka nahaa rasuulu llah wa taqulu laa araa bidalika ba'sa, wallahi laa yudilunii wa iyaaka saqfun abada. Wuxuu yihi: alla waxaan kugu leeyahay rasuulki Ilaahay baa diiday, adiguna waxaad leedahay dhib uma arko in sidaa la yeelo. Ilaahay baan ku dhaartay, adig iyo aniga saqaf dambayna wada hadhayn maayo. Waddankiiba uu uga guuray gebigiisiiba, Shaam buu iskaga yimid, Madiinuhu kusoo noqday saxaabiga markaas waxa weyan Baraa ibnu Caazib radia allahu canhu wa ardaah. Asxaabta rasuulku ridwaan ullahi calayhim sidaas bay u ilaalin jireen sunnada rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, waana jacaylkay rasuulka u hayeen darteed. In wax yar lagu soo dariyana may ogolaan jirin, bal way markaas ka digi jireen waxaa la yidhahda bidaca iyo markaas waxa waxyaalaha la soo dariyo ee diinta lagu soo daro. Cabdillahi ibni Cumar radia allahu canhu, isagoo markaa rasuulka sala allahu alayh wasalam sunnadiisa saa u ilaalinaya, waxaa lagu soo daro diintana aad iyo aad bu markaas waxa weya u diidi jiray. Hadalladiisii cajiibkaa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi markaas waxa weeyaan: kullu bidcatin dalaalah wain ra'aaha annaasu xasana. Imaamu Axmed baa musnadka ku wariyey. Wuxuu yihi markaas waxa weeyaan bidco kastiyo wax kastoo lasoo dariyaa waa baadi, walow qofka soo dariyey haba uu sheegay inay xasana iyo wax wanaagsan tahay. Wax kastoo lasoo dariyaa waa baadi, walow qofka soo dariyey ee ku camal falaya isagoo haba yidhahda waa wax wanaagsan, lakiin wax wanaagsan noqon mayso. Cabdillaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhu mar la weydiiyey gabadhu gurigeeda ma ku dhex ictikaafi kartaa qol ka mida 10-ka dambe ee Ramadaan, wuxuu yihi: hada min albidac wa abgadu ashyaai ila allahi albidac. Shaygaasi waa shay bidco ah inay gabadhu gurigeeda dhex ictikaaftaa, waana markaas Ilaahayna wuxuu u necab yahay wax la soo dariyo ayuu Ilahay ugu necab yahay subxaana wa tacaala. Marka waa inuu qofku ka digtoonaado rasuulka sala allahu calayh wasalama garamarka uu garamarayo sunnadiisa sala allahu calayhi wasalam. Waxa aan markaas waxa weeyaan calaamaadka rasuulka sala allahu alayh wasalam lagu garto jacaylkiisa ku gabagabaynaya qodobka la yihahdo dawaamu dikrihi wa cadamu nisyaanihi, rasuulka in si joogtaa loo xasuusnaado oo aan la iloobin. Waxaa cajiiba dadka qaarkood inay markaas waxa weyaan rasuulkii sanadka hal maalin ka xasuustaan, inta kalena markaas warkiisaba aanay haynin, oo markaas waxa weyaan dad kale ay weyneeyaan, oo markaas waxa weeyaan wadaaddo kale ay magacyadooda kor u qaadqaadaan, rasuulka sheegistooda ay ku yar tahay, haddana ay sheegtaan inay dadkaba iyagu ka jecel yihiin rasuulka sala allahu calayh wasalam. Dadkii xadiiska rasuulka maalin kasta dhigayey ee maalin walba markaa rasuulka sala allahu calayh wasalam sunnadiisa difaacayey ee maalin walba salliga rasuulka sala allahu calayh wasalam afkooda uu ka muuqday, in markaa lagu ceebeeyo, lagu duro inaanay rasuulka jeclayn. Dawaamu dikr, qofku inuu si joogta u xasuusnaadaa, waa min calaamaati almaxaba. Waxaa markaasi waxa weeyaan saxaabiga lahaa Thawbaan oo ahaa markaasi mawlaa rasuulillahi ka sugnayd, athar markaas waxa weeyaan culimada qaarkood ay quweeyeen sida Sheekh Albani raximah llah. Thawbaan waxaa lihi: kana shadiida alxubi lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam qaliila asabri canhu. Wuxuu ahaa mid rasuulka aad iyo aada u jecel, inuu rasuulka ka sabro inuu arki waayaana ay aada ugu adag tahay. Dabadeetana ataa ila almasjidi yowma waqad tagayara lownuhu wa dahara fii wajhihi alxusnu. Rasuulka ayuu maalin maalmaha kamid masaajidka ugu yimid isagoo wejigiisu isbedelay oo murugada wejigiisa saaran laga dul garanayo. Dabeedna rasuulku sala allahu alay wasalam su-aal buu weydiye, wuxuu ku uhi: maa gayara lownak, maxaa kugu dhacay midabkaagii bedelay? Wuxuu ku yidhi: yaa rasuula allahi, dakartu lmowt, waxaan xasuustay buuhi markaasi geeri. Wuxuu ku yihi marka hore horta rasuulkii allow, marka aan markaas waxa weyaan ku arki waayo waxaan dareemaa waxsha, alishaan kelinimaan dareemaa, inaan keligay taaganahay baan dareemaa haddaan ku arki waayo. Deedna masaajidkan usoo degdegaayo si aan kuu imaado masaajidka ayaan si aan kuu arko masaajidka ayaan imaadaa, deedna markaasaan ku arkaayo nafisaa. Laakiin maanta waxaan xasuustay buuhi arrin taa ka sii weyn. Waxaan xasuustay buui marka la dhinto iyo aakhira marka la tago, markaad jannada gasho rasuulkii allow, adiga kor waxaa lagugu qaadi doonaa mansilada nebiyada, aniguna haddaan jannada galo, Ilaahayba janno i siiyo, Mansilo taada ka hoosaysa ayaan kollayba geli doonaa. Dabeedna waxaan ka cabsaday inaan ku arki waayo, isla markaasina haddaan naar galana dee weligeyba ku arki maayo, markaana waynu kala go'nayba. Taasaa maanta warwarkiiyo walbahaarka igu abuurtay buu yidhi. Soo ma aragtid siduu u joogtaynayo calishaan qalbigiisu u joogtaynayo rasuulka sala allahu calayh wasalam xasuusnaantiisa. Dabadeetana markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam ka aamusay ilaa markaa Ilaahay uu soo dejiyey qowluhu tacaala: waman yutic illaha waalrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Aayaddaas buu Ilaahay soo dejiyey subxaanah wa tacaala. Kuwa Ilaahay rasuulkiisa dhab u adeecay waxay la mac yihiin ambiyada Ilaahay iyo sidiiqiinta iyo markaa shuhadada iyo saalixiinta. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa, cid lala rafiiqana kuwaasa u wanaagsanaaday ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaa in si joogta aad u xasuusnaata rasuulka sala allahu alayh wasalam, maalin kasta aanu qalbigaaga ka maqnaan, xuskiisa iyo salliga rasuulka sala allahu calayh wasalam aada farabadiso, waxay ka mid tahay kalgacaylka aad rasuulka u hayso calaamadaha muujinaya. Wuxuu uhi sheekhii la odhan jiray Junayd ibnu Ibraahim raximahu allahu tacaala, isagoo tilmaamaya markaasi arrintaas, wuxuu uhi: kaana yuqaalu calaamatu xubi illahi dawaamu dikrihi bilqalbi wallisaan. Waxaa la odhan jiray dadkii hore wanaagsanaan ka maqli jiray, calaamadda ku tusinaysa qofkaasi inuu Ilaahay jecel yahay waa inuu si joogtaa qalbigiisa iyo carabkiisaba uga xasuusan yahay. Qalbiga waa inuu Ilaahay ka xasuusan yahay o qalbigiisa Ilaahay ku wen yahay, xuskiisana mar walba carabkiisa uu ku hayo, Ilaahay xusayo. Sidaasoo kale rasuulka qofka jecelna mar walba qalbigiisa kama maqna, salligiisana afkiisa ka dhigi maayo. Qodobka u dambeeya in kaga baxaya waxay tahay muxaadarada, marka qofka uu ogaado jacaylka rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo macnihiisa, waa inuu ogaado laba arrimood. Rasuulka jacaylka la jeclaado ka mid ma aha in xadkii uu lahaa iyo mansiladii uu lahaa in la dhaafiyo o laga sarraysiiyo. Jacaylka rasuulka ka mid ma aha, waayo rasuulku isagaa inoo diiday. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: laa tatruunii kamaa atrat innasaara bna Maryam, ha igu talax tegina siday kiristanku ugu talax tegeen Ciisa bnu Maryam oo kale. Sidaasoo kale rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: maa uxibu an tarfacuunii fawqa manzilatii alatii anzalanii allaahu biha, ma jecli inaad i gaadhsiisaan darajo iyo mansilo tii Ilaahay i gaadhsiiye ka sarraysa. Halkii Ilaahay i gaadhsiiye bes baan rabaa markaas inaad iigu joojisaan. Rasuulkuna waa cabdun falaa yucbad wa rasuulun falaa yukadab, waa addoonoo lama caabudo, waana rasuuloo lama beeniyo. Labada arrimood baa loo jamcinaya rasuulka sala allahu alayh wasalam. Qodobka labaad waxa weeyi, rasuulka sala allahu alayh wasalam diintiisa in wax lagu soo dariyo, waxaa lagu soo dariyeyna laga dhigay rasuulka in la jecel yahay, iyaduna jacaylkiisa ka mid ma aha. Jacaylka rasuulku sala allah alay slam saynu sheegnay waa itibaacuhu wa cadamu ibtidaaci fi ddiin, waa qofku inuu rasuulka si dhaba u raaco laakiin diinta aan waxba kusoo darsanin. Laakiin qofka diintiintu wax ku soo dariyey tuu rasuulku jimco kasta ka digayey, waad garanaysaan xadiidka markaasi waxa weye Muslim saxiixa ku wariyay min xadiidi Jaabir, rasuulku jimco kasta wuxuu odhan jiray: wa khayra alhadyi hadyu Muxamed wa shara alumuuri muxdathaatuha wa kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Rasuulku jimco walba uu kusoo celin jiray sala allahu aleyh wasalam. Hadyi iyo waddo la maro waxa u khayr badan dariiqii rasuulka, waxaana arrimaha ugu shar badan waxaa diinta lagu soo dariyey. Waxaa diinta lagu soo dariyeyna waa bidco, bidco kastaana waa baadi. Jimco kastuu ku celin jiray rasuulku, jimco kasta zinada waa xaaraan kuma celcelin jirin, oo markaa tuugnimada waa xaaraan kuma celcelin jirin, oo khamriga waa xaaraan kuma celcelin jirin. Laakiin bidcada ka digidda uu ka digayo darteed, adaygeeda darteed ayuu jimco kasta kusoo celcelin jiray. Wuxu uhi Ibnulqayim raximah llah: washtadda nakiiru asalafi waala'ima cala albidcati wa ahliha, wasaaxuu biahliha min aqtaari alard, wabaalaguu fi inkaariha ma lam yubaaliguu fi inkaari alfawaaxishi walmunkaraat, liana hadmaha liddiini wa munaaqadataha lahu ashad. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah llah, salafkiiyo dadkii hore wanaagsanaa bidcada iyo ehelkeeda si adag adag bay u diidi jireen. Dadka bidcoolayaashaana waxay kaga qayliyeen gobollada adduunka iyo atraafta adduunyada kala duwan ayay kaga qaylin jireen, iyagoo bidcadoodaasi ka digaya. Waxay ugu talax tegeen bidcada ka digisteeda si aanay ugu talax tegin xumaanaha kale ka digistooda, fawaaxishta iyo zinada iyo munkaraadka iyo beenta iyo tuugnimada, si aynay arrimaha uga digi jirin bay bidcada uga digi jireen. Waayo, lianna hadmaha liddiini wa munaaqadataha lahu ashad. Waayo diinta duminta ay duminaysa bidcadu iyo markaas waxa weyaan ka hor imaatinka ay ka hor imanaysa ayaa ka daran ka hor imaatinka ay macaasidu ka hor imanayso.
Qofka bidca samaynaya wuxuu isku arkaya inuu diinta Ilaahay, inuu Ilahay u dhowaanayo subxaana wa tacaala, laakiin ka macsi samaynaya wuu is ogyahay inuu khaldan yahay, ka tuugaya wuu is ogyahay inuu khaldan yahay. Laakiin ka kule Nebi Maxamed baan maalinkuu dhashay mawliid ku weyneynaya ama xaflad ku weyneynaya, dee isagu wuxuu isleeyahay rasuulka u dhawaanaysa sala allahu calayh wasalam oo Ilaahay baad u dhawaanaysaa buu isleeyahy. Taasaa keentay inuu markaas waxa weeye arrintiisu ay ka adkaato ta kale markaas waxa weeya macsiyada. Wuxuu yihi Imaam Sufyaan Athawri raximah llahu tacaala: albidcatu axabu ila ibliis min almacsiya liana almacsiyata yutaab walbidcatu laa yutaab. Wuxuu yihi markaas waxa weeyaan shaydaanku markay macsi iyo bidcay soo garab istaagto, bidcaduu ka jecel yahay, bidcaduu doortaa oo qofka madaxa u geliyaa. Waayo macsiya qofku inuu khaldan yahay isagu inuu toobad keenaa la rajaynaya, laakiin ka bidca ku jira isagu inuu toobad keeno lama rajaynaya, waayo wuxuu isleeyahay Ilahay baad u dhawaanaysaaba. Qof haddaad ku tidhahda ka waran salaaddii maqrib ka toobad keen, makaa yeelaya? Salaaddii maqrib Ilahay baan ugu dhawaaday, xaggan ugu toobad keenaya buu ku leeyahy. Ka bidcada samaynayaana wuxuu isku haystaaba inuu Ilahay u dhawaanayo, laakiin xuquuqdii Nebi Maxamed buu meel kaga dhacay. Waayo Nebi Maxamed xuquuqdiisa waxaa ka mid ahayd anlaa yucbad Allah ila bima sharac, inaan Ilahay lagu caabudin ilaa wixii Ilahay uu sharciyeeyey un mooyaane. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa in rasuulka Ilaahay kalgacaylkiisa quluubteena uu ku tuuro. Ilaahay subxaana wa tacaala zumradiisa iyo kuwa agtiisa laga soo xashriyay naga dhigo. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa kuwa rasuulka raaca qalban wa qaalaban, kor iyo markaa kalba, Ilaahay subxana wa tacala inaga yeelo. Waakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.